Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobadii ugu xasaasisanaa oo ugu waaweynaa baan idin hayaa. Maantay magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulan u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdiisii maamul goboleed ee wakhtigu ka dhammaaday, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sababta ay u wada hadlayaan iyo waxa ay ka munaashaqoonayaan waa qodobaynayaa, waana dul istaagayaa. Waxaan kale oo aan qodobka labaad ku qaadaa dhigayaa halkaa iyo Ciiragaabo oo heshiisyadii ugu caalamisanaa ay ka dhaceen, una dhexeeyey Harti iyo Isaaq iyo dadka kale hoggaaminayey ee labada dhinac, sida loogu heshiiyey iyo qodobada ay ka gaareen ayana waa falanqaynaya. Qodobka saddexaad, bisha 26-keeda, waa bishan 10aad, waxaa magaalada Kismaayo mar labaad ku wajahan ayna ishor fadhiisan doonaan si kafool kafool ah, hadalladoodiina isweydaarsan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, iyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Qodobo xasaasi ah ayaan idiin hayaa. Maxay ka wada hadli doonaan? Maxaa Xasan xambaarsan yahay? Muxuu saaxiibbadiisaan rabaa inuu kala hadlo? Muxuu Axmed Madoobe u geynayaa? Axmed Madoobe se hadallada Xasan wato ma qaabili doonaa mise sidii oo kale ugu celin doonaa? Meedayse Jubbalantii loololaynahayey, New Jubbaland, New Jubbaland, ma yahay Xasan nin goyn kara, keeni kara, bilaabi kara inuu Jubbaland Jubbaland ka dul dhiso? Waayahay, soo dhowaada adinkaa barnaamijka share iyo like iyo follow siiya oo meel fog gaarsiiya, commentigana aragtidina nagula soo wadaaga. Barnaamijku waa xasaasi. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo, magaalada Muqdisho maantay waxaa tegey saddex madaxweyne maamul goboleed oo wakhtigu ka dhammaaday, saaxiibbada Xasan Sheekh Maxamuudna ahaa. Waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Xilligan haatan ah ayaa shir xasaasiyuhu wuxuu uga dhex socdaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada. Xasan ayaa laba saddexdaa madaxweyne u yeertay, wuxuuna kala munaashaqoonayaa ama kala hadlayaa sida tan soo socoto aan idiin faahfaahin doono. Kow, muddaxileedkii waa gabaabsi asaga tiisii. Lambarka koowaad, wuxuu rabaa inaan maamul goboleedyada saddexdaa ee saaxiibada la'ah Xasan intii isku dhacsanaayeen Jubbaland iyo Puntland oo garabkiisa ahaa xisbigana la noqday inaysan horta maamul goboleed ku dul dhisin. Wuxuu ka shaki qabaa ninka la yidhahda Lafta Gareen inaysan maamul goboleed ka dul dhisin, ausan asagu wax ka maamulay oo aysan marooqsan. Waa kow. Wuxuu kaloo rabaa in Xasan maantay kala hadlo in wixii la odhan jiray qof iyo cod ay meesha ka baxday, si loo soo cesho iyo si loo keeno iyo meel laga ambaqaadana aysan lahayn. Wuxuu kaloo kala hadlayaa in wadahadalka Axmed Madoobe ausan ka maarmin. Inay wuxuu rabaa inta Axmed Madoobe is af garanayaan oo ay soo kala dhammaanayaan, saddexdaa maamul goboleed inaysan daba gurin, aysan dhabarka ka jabin, aysan mataqaannaa wax ausan asagu ogayn aysan ku kicin. Wuxuu u haystaa dibowsi, waa dibowsi baa la yidhahdaa, dibowsi uu haystaa Xasan. Saddexdaa la maamul goboleed maanta saasuu ugu yeeray: dhabarka ha iga jibinina, ha i hormarinina, ha i daba marinina. Wixii qof iyo cod la odhan jirayna meesha waa ka baxday. Sistamkii aan wadannay iyo waxa aan raadinaynay maantay ma dheelitirna, xaaladdu jiq bay ugu tahay. Waxaan idinka codsanayaa adinka saddexda madaxweyne ah, waa siiba Lafta Gareen, inaadan Lafta Gareen oo dhabarka iga jibin, maamul goboleedyadaas labadaa nin inaad la mid noqoto oo aadan dhabarka iga jibin.
Buu kala hadlayaa. Wixii ka soo bixi doona waannu ogaan doonnaa, inay ku gacansayri doonaan iyo inay ayidi doonaan iyo in qaarkood isbeddeli doono lama oga. Balse kow, number one, waxa uu hadalka ka bilaabayaa Xasan Sheekh Maxamuud inaysan saddexdaa maamul goboleed Xasan wuxuusan ogayn aysan ku tillaabsan, maadaama ay saaxiibaday tihiin, maadaama muddo dheer isa soo shaqaynay, maadaama aanan ina cayrin oo ina faragelin. Waa idin faragelin karay, maamul waa dhisi karay, laakiin saaxiibtinimada ka qaalisan. Maantay inayna iga faa'iidaysan muddaxileedkayga gabaabsiga ah ee saaxiibtinimadii la ilaasho. Rag baan ishaynaa oo aan soo weli aanaan kala waran jiidin, inay iga adkaadaanna ay khatar ku sugan tahay. Ha ii legdinina marka adinku ha iisii legdinina buu Xasan maanta kala hadlayaa la saddexdaa nin. Waayahay, saddexdaa nin labo horta Xasan bay ku hayb yihiin, waa Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe. Balse dee Lafta Gareen ayaa aad looga shakisan yahay oo aad ogeydeen inuu toddobaadkan gudihiisa diiday wafdi ka socday ka imaanaya Muqdisho oo mas-uuliyiin sida mataqaanaa Shariif Istakiin, Maxamed Mursal oo kale, raggiis noocaasa waa kii ceshay oo joojiyey. Waayahay, qodobka labaad, halkaa iyo Ciiragaabo. Sidaa ogsoon tihiinba, Ciiragaabo waxaa ka dhacday nabad weyn. Nabaddaas Ilaahay ka sokow waxaa budhigo u ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid wuxuu wakiishay dhinacan Harti Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Isaaqna waxay soo wakiisheen madaxweynahoodii Cabdiraxmaan Ciro. Gogashaas markii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qalqaaliyey, wada hadalsiiyey, isku keenay, ayuu wuxuu yidhi sidii kafool kafoolka ahayd oo loo wada hadli lahaa, nin walbow anigu waxaan xil saartay dhinaca Harti Puntland, waxaa igu matelaya Suldaan Siciide, yaa Isaaqow idinku matelaya? Isaaq waa soo gaabsheenba, waxaaba nugu matelayay soo istaageen madaxweynaha neg Cabdiraxmaan Ciro. Meesha Ciira Gaaba ahayd 3 beri waxaa ka socotay durbaantun, geelqal, ariqal, fardamirid, goglo waaweyn. Goglahaas waxaa la isku afgartay xabad dambe inaysan ka dhicin Sanaag. Maamul goboleedyada labada maamul ama labada dowladood sidaa u taqaanaanba, waa Puntland iyo Somalilandna, ay heshiis kama dambayn ah oo dhab ah oo walaaltinimo oo saaxiibtinimo oo derisnimo oo soomaalinimo ay gaaraan, xabad dambe inaysan dhicin. Nabad baa naas lanugu lehay, lagu soo dhowaado dadku shaqooyinkoodii nabadeed, tii walaaltinimo, tii Soomaaliyeed, tii derisnimo in la wada nuugo, tii islaamnimo. Xabaddan sidaa ogsoon tihiinba xilliga ay bilaabatay qof kasta waa yaqaanaa. Xilligii ma ogeyd adigu guux siyaasaddu iska jiray oo iska guuxguuxa ahayd iska daa, laakiin xabadda dhabtaa xilliga ay bilaabatay waa xilligii Laascaanood wey. Colaaddan xilliga xabaddu ay dhacday, colaaddu bilaabatay dadkan, waa xilligii dagaalka Laascaanood wey. Intii ka horraysay wixii guux siyaasadeed ah iyo wixii mataqaanaa xoogaa istus ah ma ogi, colaadda dilootay koonfur oo ilmaha afka lagu qaato kama dhicin. Xilligii Laascaanood ayay dhacday colaad ahliya oo ilmaha afka lagu qaato. Haddaad maqasho ilmaha afka lagu qaatay, waa colaad mid ugu dambaysay, waa final wey. Macnaha gacmihii ayaad waxaad awoodi weyday oo hanan weyday inaad ku qaadato, kalsooni la'aan afkaaad ku haabatay. Marka afku gacan kuu noqdo, colaad ka dambaysaa ma jirto. Waa tii ugu xumayd baa taagantaa finalkahay. Marka dadka waqooyi iyo dadka bari iyo mataqaanaa Puntland iyo Somalilandba soodimahoodu waxay ka badqabeen colaadda la yidhaahdo colaaddaasu foolxumadeedu heerka ay gaadhay ilmaha afka lagu qaatay way ka badqabeen. Meesha koonfur ay sannadkiiba 10 jeer dhacdo in colaaddaas kharaarkeeda ilmaha afka lagu qaato.
Ilaa iyo dowlad burburkii 30 iyo dhowrkaas sano, koonfur colaad waxaa ka jirta gumaad ah oo shacabku islaayo oo aan wax nabadgelyaa iyo wax sharafu aysan ka jirin. Haddeertii ugu dambaysay oo arkayseen hooyo iyo saddexdeedii gabdhood oo xitaa wax ninuhu uusan ku jirin, sakiirna ha ahaadee, oo la gowracayo oo la dilaya arkayseen. Colaadda koonfureed horta waa noocaas wey. Sakiir lama dhaafo, kabiirna iska baddaa, asaga xagga iska dhig, rag iyo dumarna lama kala sooco. Waayahay, taas kama jirin halkaas xilligii ay dhacday, xilligii dhawaaya haddeer ahayd. Marka haatan dadkaasu waa isdaba qabteen, sida muuqata waa isdaba qabteen. Waxay go'aansadeen inaysan sii fasasin colaadda koonfureed oo kale si u raagtay oo u qaangaadhayna aysan waqooyi iyo bari dadkoodu colaaddaas aysan qaangaarsiin. Hadda waa saqiire xilligan haatan ah. Nabaddii Ciira Gaabo oo Suldaan Siciid iyo ay kala hoggaaminayeen Cabdiraxmaan Ciro, si macaan oo mug leh oo miisaan leh ayaa loo soo dhoweeyey, ugana fara buuxsadeen inaysan dib damba u dhicin. Xilligan haatan ah waxaa loo gacaan haadinayaa oo hadday rabaan maamulkooda ha iska culuqsadeen oo maamulkooda la yidhaha waqooyi bari hadda ula baxeen Dhulbahanta ha iska culuqsadeen, wax rabaa ha iska sheegteene, waxay gacmaha u taageen, mara cad u luleen in sida Ceerigaabo ay u dhacdo uga dhacday nabaddu ay ugu soo dhowaadaan Dhulbahantana. Warsangeli iyo markii hadda hoos la yidhahda Habar Jecel siday u heshiiyeen oo kale in ayaguna kuwa is-ood xigaan ama xabaddu ay ka dhaxaysay Dhulbahante mara cad oo maradii nabadda la yidhaahdo in ayagana loogu yeero. Waxaa dadkaasu dareemeen colaaddu waxa ay tahay geedaha geedka ay leedahay, geedkeeda colaad geed ay la harsado ma leh. Haddaadan geed hadda intaad boqoshada cirid ku lugaysa ama qorrax sidaa u taqaanaanba intaad ku lugaysid, haddaadan geed harsan 12-ka maanta oo dhan aad boqoonayso meeshu aysan geed lahayn, naftu khatar khatar inay kaa dhacdo. Laakiin hadday geeda leedahay, geed qabow baad dug leedahay, waa seexanaysaa. Markii qorraxdu kaa gaabato ayaad caraabaysaa meesha artaaysa. Colaaddu marka geed la harsado ma leh, laakiin nabaddu geed yar iyo geed weyn kaad aragtaba waad harsanaysaa, waadna seexanaysaa. Waayahay, qodobka saddexaad, sidaad ogsoon tihiinba 26-ka bishan waxaa la malaynayaa in mar kale ay foodda isdari doonaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dalbaday kulankaas labada jeer noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte. Wuxuu Xasan isa soo taagay xilligan haatan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu yahay geedka aan la jebin karin, geed salweyn, faas aflan aadan u haysan, xoognana aadan lahayn, ma goyn kardhaa? Waa maya, waa isaga huleelaysaa. Wuxuu go'aansaday, gundhi kaga dhigay siduu 100% Axmed Madoobe wuxuu rabo u huri lahaa, si asna waxa haatan Xasan baadigoobayo maamul goboleedyadan au kala hadlayo ay tahay Axmed Madoobe inuu la shiro, yidhaahdo: "Axmed Madoobow, maalintii hore waataan kala tagnay, waxaana ku kala tagnay, Axmedow, adiga aqoonsigaaga aan ku siiyo buuxa, aana shaaciyo, sharuud baase ku jirta." Oo maxay tahay sharuuddaas? Axmedow, qof iyo cod baan qabanayaa, igu taageer. Saddex maamul goboleedna waa haystaa iyo maamul gacan ku rimisa oo aan ka dhisay waqooyi bari. Waayahay, markaad adiga iyo labadaa iyo maamulkaas waqooyi bari iyo saddexdan maamul goboleed aan isla helo, shantaa maamul goboleed waa dhan tahay. Qof iyo cod baan qabanaynaa haddii la yidhaahdo, Puntland waxba loogama baahna. Bal fiiriya, Puntland waxba loogama baahno. Marka is-anaf waa dhantaa baasho. Waxaan kaa rabaa marka aqoonsigaaga waa ku siinayaa, guddiga doorashooyinku waa diyaarsan yihiin, qof iyo cod baan qabanayaa, qof iyo codka inaa igu taageerto. Golaha deegaankana guddigaygu qabto, golaha deegaanka Jubbaland hadda laga qabanayo ay golaha macnaha guddigaygu Ay qabtaan guddiga doorashooyinku, adna 5taada sano aad qaadato, bajadkaagii aan kuu furo, jeego u seexato. Axmed wuxuu dhegayso, nin la sira maahi, nin la sira maahi. Jubbaland horta macnaha golaha deegaanka hadday qabanayso dad u madax bannaan bay leedahay, ayadaa guddiyale bay meeshay fadhiyaan bay wakaas bi gurigoodii bi wakaa meesha shir meesha shirkana wakaa u taasa intuu meel tusay. Qof iyo codkana anigu ma jaangoyn karuu yidhi. Midaan Puntland jaangoyn anigu ma jaangoyn karo, midaan Soomaaliya jaangoyn anigu ma jaangoyn karo. Aqoonsigaa sheegaysidna hadda haddaad tiraahdo xitaa ku aqoonsan maayo, horay baan aqoonsi u haystay bi, mid labaadna maba rababa. Xasan, ma ka shaqaynaa sidii dalka iyo dadka laisugu keeni lahaa, sidii teendhadii Afisyoone loo aadi lahaa? Makaala shaqeeyaa oo ma ku soo dhowaanaysaa teendhadii Afisyoone ah? Ma baashi mar hore aan baandhayn se halkaa markay marayso, Axmed iyo Xasan waxay ku kala tageen. Niyahow, mar kalaan soo jiiraynayaa barnaamijka tixgeli, oo haddaadan tixgelinayn kan qof iyo cod, waxaad tixgelisaa 2 sano oo birif ah. Orod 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 bi orod marka orod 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 orodkaasaa horta Xasan ka raja qabaa. Xasan hadda 26-ka wuxuu ka ballansan yahay kuna sii jeedaa, haddii Ilaahay idmo, magaalada Kismaayo. Axmed bay foodda isdarayaan. Saaxiibbadii wuxuu u sheegayaa inay Axmed wada kulmayaan, qof iyo codna la baandheeyey. Axmed wuxuu dhahayaa, Axmedow, saaxiibbadaydii saddexda ahayd waa isla soo helay, waxay ii aqoonsadeen ama iigu tixgeliyeen 2 sano oo muddo kororsi ah si dalka iyo dadka hadda doorasho lagama qaban karo. 6 bilood bay foodda baasha sii gelaysaa, 6 biloodna wax laiskuma duwi karo. Axmedow, adigu aqoonsigaaga qaado, labadaas sanana saaxiibbaday waa i soo siiyeen, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe way isoo siiyeen, adiguna isii. Markaad isiiso xaaladdu waa dhag, waa ii fadhidaa. Qof iyo codna waa ka noqday. Waxaan caddaynayaa, hortaada ka caddaynayaa, qof iyo cod inaan ka noqday, guddi doorashooyin aysan jirin, baashu ay isku rogtay teendhadii Afisyoone, sidaasna ay halkaas baashu ka ambaqaadayso. Ilaa Axmed Madoobe wuxuu ka haystay markuu yidhi, nin oo 2 sano isii waaye, marka haddaa intii kale iga soo xidhay, aqoonsigana aan sii daayo biyo, bal orod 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 waaye, orod orodkaas horta ka raja qabaa. Wuxuu nimankaan ugu yeeray marka waxaa weeyaan inuu rabo Axmed inuu yidhaahdo saddexdii nin ee saaxiibbaday ahayd waxay dhaheen haddii Axmed kuu oggolaaday annaguna waa ku siin. Axmedow, baashu labada sane aday kugu xidhanta, ha ka hor imaan, jooji ina adeerow, saaxiibkayow, igaarkaygiiyow. Halkaasay xaalad maraysaa. Ku soo dhowow in qof iyo cod aan baandheeyey aana jeedin doono, laakiin 2 sano oo aan wax ku abuuro oo doorasho dadban ku qabto isii. Saddexdan maamul goboleedna wuxuu rabaa Xasan hadday u suurtowdo labadaas sano uu sheegayo inaan lala hadlin. Mar walba waa uu dibowsi u yaallaa. Dibowsi ma maqli jirteen? Hebel dibowsi buu dhigtay ma maqli jirteen? Saddexdan maamul goboleed waa uu dibowsi. Kii qabta hadduu maqlo Lafta Garan baa wax samaynaya, wuu u yeeraya, kaale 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 u leeyahy. Maalin dhoweyd celintii uu celiyey oo uu joojiyey, mataqaanaan ninka la yidhaahdo Mursal iyo xilligaas ayaa ninka la yidhahdo Xasan wuxuu dareemay in ninka la yidhahdo Lafta Gareen dhaqdhaqaaq wado. Si marka dhaqdhaqaaqaasu uusan u sii hirgelin, barnaamijkana aan nimankaanu kaga ku dhabar jebin, inta ay Axmed bal uu ka heli doono orod orodii ay u noqon doonto 2 sano inuu kaga soo helo, wuxuu rabaa wax doorasho ka qabsan kara iyo wax wax isku keensan karo maamuladaana inaysan dhicin. Halkaas horta ayaa Xasan marayaa. Xasan Sheekh Maxamed, Jubbalandtii la sheegi jiray oo lahaniyuu Jubbaland, raggii ka raja qabay ama ku sacabtumahay ama u alalaasahay ama maskaxdooda sida foosha waxa foosha xun lagu shubay ama deegaamadoodii iyo dadkoodii ku laayay meeda, Xasan muxuu idin qaban karaa? Hore ayaan kugu sheegay, war Xasan waxba idinma qaban karo. Laba waxyaabood baa Xasan waxba usu inkugu qabanay. Kow, number one, horta Xasan cadow buu inku yahay Mareexaanow, waa cadowga koobaad buu inku yahay.
Qodobka labaad, wuxuu ka rajo qabaa oo ka rajo qabaa 2 sano. Wuu og yahay inaan doorasho qof iyo codow dadka ka dhacayn. Inuu marka wax sii halleeyo, intuu halleey karay waa halleeyey, mid kale iyo colaad horle iyo waxyaala horle oo sii gunto wuu ka gaabsanaya. Jubbalantaanu awal baa iniin sheegay, waa boorisku qaris, waa carabaaba. Cara nin aan laga maarmin baa lagu carabaaba'aya dadka. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo Xasan kama maarmo, ma ka maarmo, ma ka maarmo. Inuu hoos tegayaa iniin sheegay, in laba howraan aan noqon doonaa iniin sheegay. Dadkiinna iyo deegaamadiinna adinkaa xor u ah intaa isku keensataan. Axmedna haddaa rabtaan waa ka kaaftoomi kartaa oo bannaanka waa u diri kartaa. Xasanna hadda horey imayna aqoonba. War adinku intaa isku timaadaan tala yeesha oo midooba oo ismideeya. 10 jeer ku yidhi Mareexaan waa diiday, waa ka dhagaaday. Xasana, Xasana, war Xasan ka joog, war Xasan waxba idinma wado, war Xasan meel idinka qaadi maayo, war meel idinka qaadi maayo. Maqli jirtay nin baa nin meel nin laga qaataa nin looga tagaa. Waka Mareexaan meel cidlaha looga tegey, Mareexaan meel cidlaha looga tegey, ayagaana isaga tegey. Hadday tashan lahaayeen oo tala midaysan lahaan lahaayeen oo dad wax goosto wax goosan kara ay ahaan lahaayeen, wallaan looga tageen iyo bilii tolle. Mar walba waxay ahaan lahaayeen dad aan laga maarmin. Sida Axmed loogu soo noqonaya ayagana loogu soo noqon lahaa. Axmed aftirkiisa Mareexaan kusoo noqon lahaa hadduu wax ku og yahay. Xasanna iska badaaba lugihiinu imaan lahaa. Laakiin waxaa la ogaaday dad markii la rabana lagu cadgoosan karo, markii la rabana la tuuri karo inaad tihiin. Waxaad diideen inaad midowdaan, inaad tala yeelataan, inaad muwaafaqo yeelataan, inaad dad tihiin, inaad dadka badhaan. Maalin walba Mareexaan maxaa lagu samaynayaa marka? Xagga u tuur, mar kale xagga u tuur. Banooni, banooni waa taqaana. Intee qof markay ciyaalku ay dheelayaan, intee qof baa midba meel u tuuraya, dharag dharag, maanta o dhan waa banooni. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dibi kulmo doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.